Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindi sharciyeedka beeraha Soomaaliyeed oo dhowaanahan ay ka doodayeen. Cabdilcasiis Riile ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa la marsiiyey akhrintii saddexaad ee hindisaha sharciga beeraha Soomaaliya, waxaana xildhibaanada guddoonku uu ku wargeliyey in ay ka doodaan kadibna loo codeeyo. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana aragti la siiyey.
Ka afraad waxaanu ku bedelay faqrada koowaad, abuurka iyo noocyada dhirta, xakamaynta kiimikooyinka beeraha. Halkaa wax yar markaan istaago, kiimikooyinka beeraha mushkilo weyn baa ka jirta. Mushkilada ka jirtaa waxa weeye wax annagana ceeb nagu ah haddaynu dowlad nahay, oo la yidhi si kaamil ah yaa loo wada joojiyey, inkastoo wasaaradda beeruhu ay hadda bedelayso wax allaale iyo wixii geedaha nafaqayn lahaa. Geeduhu sideenoo kale cunno u baahan yihiin. Cunadoodu waa kimikaaliska ay dhulka ka qaadato iyo kuwa lagu shubo iyo qoraxda weeye. Marka hal nooc baa qarxa, hal nooc baa qaraxa laga sameeyaa, noocyada kale qarax shaqa kuma leh. Noocaas waxaa la yidhahdaa ammonium nitrate. Ammonium nitrate oo ah bayskiisu yahay nitrogen iyo oxygen.
Ayaan filayaa xilligan la taagan yahay in sharciga beeraha inuu dhaqan galo, inuu ka mid noqonayo shuruucda ay u baahan yihiin dal ahaan iyo dad ahaan geyga Soomaaliyeed. Soomaaliya nolosheeda oo aan ognahay xaaladda lagu jiro, wax soo saarka beeraha qeybta ay kaga jiraan ka sokow duruufaha adag ay wajahayaan beeralayda Soomaaliyeed, sharci wasaaradda lagula xisaabtamo oo waxqabadkeeda iyo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan wax soo saarka ama beeraha ama xoolaha iyo kalluumaysiga, saddexdaasi sektar ahmiyad ballaaran bay u leedahay.
Intaasi kadib sharciga adeega beeraha ayaa cod loo qaaday, waxaana 139 ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay si gacantaaga uga codeeyeen haa, saddex xildhibaan ayaa diiday, hal ka mid a xildhibaanada uu ka aamusay. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Adeega beeraha, adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyay 139, waxaa diiday saddex cod, waxaa ka aamusay hal cod. Aad mahadsan. Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo sharcigan dhowr jeer golaha sharaxaad kaga bixiyey wanaagga uu leeyahay ayaana ugu dambeyn kaga mahadceliyey xildhibaanadii maanta ansixiyey ama meel mariyey sharciga adeega beeraha Soomaaliya.
Waa sharci aad iyo aad muhiim ugu ah horumarinta beeraha Soomaaliyeed iyo ilaalinta tayada wax soo saarka dalka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa talooyinkii dhexgalka ahaa ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Waxaan xaqiijinaynaa hay'adda tayada Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standards iyo hay'addan golaha wasiirada laga dooday, labadaba halkaasay soo mareen, waa la kala cadeeyey terms of referencegooda. Waxaan maleynayaa afar jeer baa golaha wasiirada lagu celceliyey sharciga tayada markuu soo marayay sharciga tayada ee Soomaaliya, hay'adda tayada Soomaaliyeed afar saddex jeer ayaa golaha wasiirada doodaas ka dhacday, waana la kala xadeeyey.
Golaha Shacabka waxaa horyaalla hindisayaal badan oo qaarkood akhrin maray iyo kuwo kale oo la qaybiyey. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.